Marka u horeysa waxaan rabaa kulankan amba shirkan wuxuu daaran yahay dareenka shacabka Soomaaliyeed kaasoo ka imaaday dowladda Itoobiya oo kusoo xadgudubtay jiritaanka iyo dalka waxaa waaye dalweynaha Soomaaliyeed inay qayb ka mid a qaadato. Dareenkaas asigaa wuxuu saameeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Innagoo ah marka shaqaalaha dhexe oo agaasimayaasha iyo maarayaasha iyo guddoomiyaasha, waxaan garanay inaan caawa dareenkan bulshada Soomaaliyeed sidaan u hogaami lahayn iyo sidii loo midayn lahaa xoogga iyo awoodda iyo maskaxda ummadda Soomaaliyeed inaan waxaa waaye arrintaas ayada ah ajenda laga yeesho. Runtii mar haddii cadow uu dalkaaga soo weeraro, waxaa laga hortagaa midnimo iyo cudud iyo dareen iyo bulsho iyo madax wada socotaa laga hortagaa. Runtii waa u mahad celinaynaa madaxda ummadda Soomaaliyeed qaabka wanaagsan oo ilbaxnimada leh oo siyaasadda leh oo ay uga hortageen. Marka innaguna waxaa waajib naga saaran yahay bulshada qeybeeda kala duwan inaan waxaa waaye ka shaqayno, innagu aan abuurno sidii aan cadowga asaguba kalama harin, annaguna inaan u kala harin. Cadowga Itoobiya shacab iyo dowlad waxay rabaan inay qaataan baddeenna, inay qaataan dhulkeenna, hore ayaga u haystay rabaan inay wax kale kusii darsadaan. Sidaa daraaddeed marka innagu waxaan u diyaar garoobeynaa arrintaas ayada ah inaan ka hortagno. Waxaan baaq u darayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay qof kasta nooc walba ha ahaado, ama dhalinyaro ha ahaado, ama waayeel ha ahaado, ama haween ha ahaado, ama shacab ha ahaado, ama ganacsade ha ahaado, waa inay u diyaar garoobaan si dalka iyo dadka iyo diinta loo difaaci lahaa. Soo saas maaha, dalka iyo dalka iyo dadka diinta inaan difaacno waajib diiniya oo muqadas ah oo lama taabtaana waaye. Marka cid kastana qaybtay uga qayb qaadanayso ayaa laga rabaa inay la soo istaagto. Waxaan rajaynayaa inay bulshada Soomaaliyeed dareenkaas wada qaadan doonto. Kolleyto kuwa oo waxaan rabnaa dadka, waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka dhaliilsan siyaasadda. Waa la dhaliili karaa, in la dhaliilana waxaa dowladnimada ka mid tahay, laakiin waxyaabaha ka mid maahan qaranka iyo midnimada iyo waxaa waaye dalka iyo dadka iyo diinta ka mid maahan waxyaabaha waxaa waaye lagu dhaliili karo dowladda. Waa in aan si wada jir ah uga hortagnaa cadowgan ummadda Soomaaliyeed. Qof kastana waxaa laga rabaa qofkii ka hadlaya inuu rabo inuu wax ka sheega rabo, ka hadla rabo qaladaadka uu dare oo wuxuu qalad u arko, waa inuu qaladka Itoobiya ka hormariyaa ama cadowga ka hormariyaa. Haddaad ka aamusto waxay lamid tahay inaa cadowga dhinac ku tahay. Marka waxaan rabnaa dadka waxa aan ummadda qalbigooda u fiicnayn meediyaha la taagan, waxaan u sheegaynaa wixii hadda ka bacdi laidinkuma dul qaadan doono, mana laydinka aqbali doono. Waxaan idinka rabnaa, annagoo cid gaara ma sheegayno, cidna ma tilmaamayno, laakiin waxaan rabnaa waxaan bulshada u roonayn oo aan cadowgaas aan niyad siinayn waad siigi kartaa, laakiin cadowga wixii dhiirigelinaya raalli kama nihin. Ciddii hadda ku dhiiratana maalinkeeda bay muraa gora doontaa. Aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.